Ninka reerkiisa la farataysto. Haddii Habar Jeclo laga farataysto, nasiibkeed. Ciro haddii Garxajis laga farataysto, nasiibkii. Habarawal haddii laga farataysto, Habarawalnimada nasiibkeed. Aniga markaa maxaa ii muhiima Liibaan ahaan? Waxa ii muhiima inay Habar Jeclo mid noqoto, Habarawalna mid noqoto, si taladii dalka loogala wareego. Waad fahamtay mal malaynaya? Labadaas horta waa inay labada xisbi ka reerkoodu midaysa inaan wax ku darsado. Markaa sideen u midayn karnaa Habar Jeclo? Waa in midnimada Habar Jeclo aanay Habar Jeclo eegin odayga hurde Kulmiye, Xirsigan hambada sugayana aanay eegin, ee inankaa bannaanka u joogay Xaasho. Maaha ashkhaasta oo rag qiimale ardayadii kasoo jeedana waa qiimale. Farabeen ma sheegane. Faarax Cabdille weeyaa ninkan Xirsi kale waa Laandheeri reer Daahir, kan kalena waxa weeye Muuse Abakar waa reer Badeed. Saasoo maydan fahmin. It makes no difference to me, laakiin yaa lagu guulaysanayaa weeye. Faysal iyo Ciro yaa lagu guulaysanayaa. Habar Jeclo inay kursiga dalka talada maanta qabato, energy ahaan, cilmi ahaan iyo midnimadii Habar Jeclo lagu helayo dhabal intaasoo sane Maxamed Abakar soo xukumayeen iyo midnimadii Habar Jeclo lagu helayo, yaa lagu helayaa? Kaah. Inay Habar Jeclo dalka madaxweyneba ka noqoto, Kaah baa ugu dhow. Haddaa maqlaysaa, hadday yidhahdaan han baanu sugaynaa, dee waa baktiyaa nasiib, waktigana u dhammaaday. Cali Barre waa kaa. Waa fahamtay? Habar Jeclo inay kursi fadhitana maxaa ka muhiimsan? Anigu inaan dalkii dib ugu noqdo oo 5ta sano ee aan dagaalka la gelayo cidda meesha timaada, inaan anigoo Liibaani dalkii dib ugu noqdo oon xukuumaddaa wax ka dhisto, anoon xil iyo xoolatoona ka doonayn, laakiin nabadgelyada magaalada aan ku maro. Eeg, Muuse anoo dhibay bay xukuumadda Cirre igu tiri nabadgelyo ku noolow. Xukuumadda dambana haddaan tacab ku darsado, nabadgelyo way siinaysaa. Inay garasho iyo xurmo iyo de si kale i wanaajisana, dee waa qof, waa qabiil iyo garashadii. Eeg, waa qabiil iyo garashadii, waa nin iyo garashadii, waa reerkaad dhisato iyo garashadood. Taariikhahana waan qorayaa, reeraha waan wada dhisanaya haddii Ilahay cumriga ii daayo. Habar wal mar baan dhisaya, Habar Jeclo mar baan dhisaya, reer walbaan qoranaya. Reerkan wanaag ka helaan iska ag fadhiisanaya, magaaladooda baan u guurayaa. Haddaan Habar Jeclo wanaag kala kulmo intaan dhiso, waxaan u guurayaa meesha la yidhaahdo Dacaynaba baan isaga guurayaa, iyo Dhoqosha iyo Yarawe iyo maxaa iga keenaya caadi. Reer Sheekh Saxaa kale leen habeen bay iga xigaan Garxajisle. Haddaan la joogo walaalahay reer Daahir iskala tago oon meel walba joogo, no problem. Anigu waxa quraateen doonaya waa xurma iyo maamuus. Caaqil, caaqilkii Somaliland, nin xola daydeemeehi qalindaarkun baa layga ilaalinaya. Garadag baan iska tegi karaa, Habar Jeclada kale iska tegi karaa. Nin cuqdad lama yihiin, nin dadka waxu tarabaanaya, haddaan dan yararka ilaalinaya, biyo la qodaya, Carab haddaan wax ka soo helo, Ingiriis, Talyaani, Faransiis, adduunyada iska wareegay marjahaya. Marka reer walba waxbaan u taraya. Haddaa fahanteen, haddaan Habar Awal siyaasadeeda arko inay dhismayso, marka hore waa inaan qaab dhismeedkii siyaasadda labadaba aad siiso, oo directionkii siyaasadeed ee lagu guulaysanaya ummadaha waa inaad siiso. Habar Awal baan markaa iyadana mid u raaciyey. Waxaan Habar Awal xisbiga iyadaale Habar Awal oo Muuse iminka ka degay oo Cira fadhiistay, haddana inay soo fuushaa jaaniskeedu waa yaryahay. Waad fahamtay? Way Habar Jeclo kursi bay doonaysaa, waa habar weyn. Habartii Garxajisna iyadaaba ku fadhida inay ku noqotay doonaysaa. Marka waa inay shax keentaa Habara Walsha. Ereyga aan raaciyey beenaale miihii, canjalada dib ugu noqdo oo waxaan idhi Habar Walyadaa xaqu leh inay iyada iska soo sharaxdo. Hoos baan taa wiri, iyo inay gobolka Awdal madaxweyne ka soo sharaxdo. Signalkan Habar Awal siinayaa muxuu yahay? Jeegaan Galbeed sameeya. Jeegaan Galbeed maxay tahay? Midnimada Habar Awal iyo Gadabuursi ninka helaa wuu badiyey. Cir hadduu keeno madaxweyne ku-xigeen, Xaashina keeno madaxweyne ku-xigeen, Habarawal la keenta madaxweyne Gadabuursiya, codkii Habarawalna xaggaa raaco iyagoo midaysan, dee cid waliba guusha waxbay ku darsanaysaa. Anoo Liibaan waan raacaya. Eeg, Habar Jeclana way dhimatay, Habar Garxajisna kursiga waa khalaas, maca salaama. Haddaad fahanteen qodobkama fahanteen, erey baan idiin raaciyey. Dalkan joogaa Cabdi Qoslaaye wuxuu yidhi, dee xisbiga dee inagu Waddani baynu ahaynaan saan, dee anigu Waddani maan ahaynay, maanan buurtii ahayn awel, dee siyaasadda miyaan aqaanaa? Ana jabhadiya buurtii baan ahay awel, miyaanan anigu qaybta buurta inoo qaabilsanayn oonan culayskii buurta sidin awel? Saynu waxu wadnay maalintii dambe dee 111kii aan ku galay ayaa la yidhi 111 soo daaya u yeedha buu yidhahdaa markuu xanaaqa Cabdi Qoslaaye moogta.
Anna waxaan iska dhigaa qof asqaysano, waxba aan garanayno. Saan awal maxaan idhi? Indhahana way yar taagtaagaa, waan aqaana inuu shaydaan iyo moogto. Saan xaaji maxaan idhi? Maxaan sirdali baan siyaasi baan kuma daa, maxaan siyaasi kan jabhad baan iska noo, saasna waanu hadlo u qoslaa moogto. Taan jabhad baan iska maxaan u yidhi? Eeg, jaamacadda indha cadays baan kasoo baxay yaa iyo dee taan daanu maxaan aqaana kale. Markaasuu yidhi haraa leeyahay sawdigeer xisbigaan Habar Walbaratana Habar Jeclo, labadii reeroodba intaad midaysay mid walba xisbigiisii u dhiibtay, Habar Garxajis bayna inagu halkeen wax ka helaynaa. Marka daacad isaga dhigeen, inansan isaga dhigeen, khabar maafish. Ngaasa Cabdina saayiri saanana saayiri saasa. Markuu Cabdi qoslaayo ku yidhaahna wanaad tirahdaan aan kuu qushucsanayay. Cabdi qoslaa munaafiq ma odhanayo. Cabdi qoslaa waxa ka odhanaya hadna inaad tirahdo qulubta laga ciyaaraa, music, piano, guitar, yaa munaafiq. Haddaanad munaafiq ahayn ma keeni karta. Cabdi Hurdaaye markuu gitaarka munaafaqada ku qaraaco hu qaraac, hadduu dhoola caddayo dhoola cadda kaa shakiyo, haddii kale waa mushaki, waa khayraad miidhan dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. Aakhirkii daba kii xamili waaye luquntay soo qabtay, gow gow gow, sabaystaa lagaaga taag waaye, soo maaha qaac. Ilaa inta hore haliyey geesi baan ahay, soo maqlaysaa? Deetana Cabdi Husul, Cabdi Hurdaaye, war Xirsi wuu dhintay dadkan, war anaga meeshan weydiiyaan ku dhintay. Xirsi meel loo yar carooday, xafiiskii buu la cararay, dig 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 dig. Markii dambe loo yeedho saa la yidhi Cabdi Hurdaaye yar war baanay ku sheegeen musharax meeyihi, adaaban kugu wareejinaya haddaan doono da'baan daalanaya suu yidhi waay halawaa dawdarkaa falanee reer Axmed Faarax khabar maafish. Halkii Faysal lagu cunay baa lagu cunaya, la dubanaya, alla moofaynaya, weliba isagu gaabanyo. Gelinka hore la dubaya, gelinka hore ayaa la dubaya, inta lagu leeyahay dhag neefafka ka dhaadheer baa la gubaa, kuwa ka af dhaadheer baa la gubaa, saasaa loo dubaya, saasaa loo cunayaa. Ta milix lagu daro, maraq digaag baa dhakada laga daray. Xirsi maalin dhow iyo suga laba iligna halkaasuu ku leeyahy, iligna halkaasuu ku leeyahy. Afartii reer Raagay meelaha ka qarqayrin doonaan maalin dhow arkaysa. Hiyar hiyar hiyar, isbir isbir, haygu degdegina, quyar quyar, ayar ayar, iya degdegina. Afartii maalin baa la dubanaya isaga indhaha taagta, weli uu khakhayrtay, indho taagtagay. Dhalinyarada xisbiga Wadana xala siiyo. Eeg, u quusan lahay niman quusanna naftiisa quusan. Halkaa markay maraysaan Gadabuursinayda hala siiyo. Marka waxaan Habar waxay qaadan kartaa xisbiga iyaga iskale, guddoomiyahana way haysan kartaa ama madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahana halkaasay ka dhigi kartaa, say doonaan iyagoo ha ka yeelaan. Ha eeg, haddaan daacadahay waxaan odhan lahaa Habar Awal iyada xisbiga iskale, kaana wax iskale, waan saasaan ku tegi lahaa, laakiin tala bixin baan siiyey. Hadday doonaan ha ka sharaxaan gobolka Awdal Baguushii si uu munaafiqa Cabdi Hurdaaye ii dhaafo, munaafiq beenaalaa Cabdi Hurdaaye siduu ii dhaafo iyo cayladan madaxa taagaysa ilma Gaabuush, oo dagaalka iyagu markaa yahay kii Russia, cold war buu ila ciyaarayaana, cold war baan la ciyaaraya, shacbigana uu ka baqanaya. Cold war caadiya, behind the scene aanu dagaalamayna. Banka qolacday maada gashay, dee haye dan yar baa leh, dee haye maxaa ugu jira dadka hadhiirayaasha haddii ay shirkada qaataan? Dee haye haddaan hadlo waxaan ka baqanayaa inay dilaan dadkii reer miyiga ahaa. Intaa madaxaan werwareejinaya. Dee maad caadi weeyaan ay dadku ku taageersayna maatire banka qolacday waa faa'iida, alla idin xidho. Dee haye imka qoryay sitaano inay dilaan baan ka baqanaya. Bal horta in yaraan u kaadin intaa baxsaan isle dalka baxsan ilaa ma ogolin. Cabdi Hurdaaye shaashadda qaraaca.
Cabdi Hurdaaye game baa la ciyaaraya. Dee haye, mar haddaynan musharaxna haynin, guddoomiyana haynin, dee Liibaana moogana waxaan ku maqlay inuu kaa habeenkii u tagtagee, miyaynu ka reebnaa? Miyaanay inaynu dadka ka reebno? Dee mee madaxweyne, haddii aynu maxaa tiri adigu musharax baa tahay waaye, Xirsina waa guddoomiyihii buu iska sii fadhiyaya waaye. Marka waa 10 sano guddoomiye Xirsiya iyo 10 sano madaxweyne adiga waaye. Ha ka waran madaxweyne, maalintaad soo baxdo 45 cisho inaad Xirsina ka dhigto musharax, guddoomiyena aad siiso, oo 4ta sane hadhay inuu sugo guddoomiyenimada? Haya, taasi waa isku complicated, waa isku xidhanta waaye. Haddaa waynu ka reebaynaa dadka. Dibadun baanu baxay, TV-gaanu yaala xisbiga Waddani ha loo dhiibayna mooge. Habeenkii waxaan ku wada hadalna cakiskiisun baan TV-ga la tagaa. Markanaan TV-ga tegayana waa wixii gudaha oo Cabdi samaynayay. Ilaa Cabdi mu waalanoo intuu bur soo qaato Liibaan lamuu dhicine, bugdam bugdam yuu ku bilaaboon. Eeg, Cabdi ma waala, Cabdi waa munaafaq, laakiin intuu aayarun burigu muu bilaaban degdeg bambam xabsi dan. Eeg, jabhad maan qaadan, ciidan maan qaadan. Cabdi godku ciyaaraan la aqaanaa. Berri hadduu tallaabo qaado waan aqaanaa waxay tahay. Sidaa naftayda u aqaanaan Cabdi u aqaanaa. Cabdi Hurdaaye sidaa naftayda u aqaano ayaan u aqaanaa. Ereygan Cabdi maxaa lagu celinayaa? Hal maalin oo uu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi soo hela. Waa bakhayl xaasida, xasadka number one buu gaaraa. 18-ka May hodheel Nairobi yuu lahaa oo cararo halkan ku yaalla Nairobiya oo ay iibsadeen Jaamac Gabash Mawle, lacagtii Garxajis laga iibsaday. Cabdi Hurdaaye 18-ka May wuxuu u cararaa Nairobi. Haddaa maqlaysaa? Marka Cabdi Hurdaaye wuxuu odhan jiray Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse, Muuse buu odhan jiray. Khudbad kastuu yeedhinaya 99% Muuse odhan jiray. Eg, wuxuu ahaa nin xaasida oo aan dee dadka titleka siinin. Qofkuna markuu xaasidku dadka titleka siinin, adna lama siiyo. Marka Cabdi baan odhanaya Hurdaaye, anaa ku dari kara kana dayn kara, ikhtiyaar baan lahay. Ilaa Muuse waxaan odhan jiray muxuu ahaa Handaraabe, Muuse Handaraab, kana Cabdi Hurdaaye. Alcadaala, cadaaladdu Ilahay bay taqaana, qabiil ma taqaana. Laakiin waa kii qardhab qardhabi lagu siiyey Soomaaliya, lacagtiina dooni maaye inagu qufushay unaayar gudaheed. Intii markaan marka Cabdi Hurdaaye aayarunda intuu igu hambaambaray uun burun lamu dhicin, bugdam bugdam bugdam. Laakiin maadaama oon fahmi waayey, oon wejigabax kala kulmay, dalkiina aan dhex fadhiyo, arooskaygii, carruurtayda iyo gurigaygina kala daadsan yahay, waxaan isla intaa tabaabushaysanayso mana aamusi karo, ismana xejin karo. TV-gan baan u yeedhaan saaraan taasi u degay soo maaha, sug haddaba la khuuri. Habar Awal waxay ka sharxi kartaa Gadabuursi. Aniga markaa idinka danihiinaba ma wada, anaa dantayda wadolayaa ku dhaafiya Cabdi Hurdaaye. Balaayadanaad soo welwaalatay maxay ahayd baan lay. Hargeysaan fadhiyaa masallaha. War waxaanaad sidatay madheertanaad sidatay ee guriga ku dhex daaday ee kugu daadatay ee askarta kugu keensatay ee ooda kugu xidhatay maxay ahayd baan lay. Inaad waxaanaad sidatay maxay ahayd baan lay. Markanaan u tegayana qosolba maaha, ilkahun baan saale runta Cabdi Hurdaaye. Ben isna dee waa munaafaqo, waa munaafiq. Isagay baray de, isagaa takhasuskay baray inaan munaafaqada iyo markaan aad xaaladdu adagtay inaan munaafaqad kaga baxo, isagay baray. Waa kan daydiisa munaafaqaday idinka inta buuraad ku laayay ilaa dad baa beela cadhooday. Cadagdana isagaa bilay, idacaddana isagaa watay, Nairobina isagaa walaalkii baray. Yaan aqaani deetana waa kasan leh. Aniga iyo Ciro oo gamekan wada ciyaarayna unbaa qoladii khabar maafish tahayd ee Habar Wale iska maaragta caadifadii doorashadu qaaday. Liibaan ha la soo qabto, Liibaan ha la xidho. Ayarun baa la yimaadaa saa laygu dhan daanta isku tegi unta Habar Wal kuu cadhaysan. Garxajisnimadaada ku jir, halkaaga fadhi, hortaada fadhi. Muuse Biixi 60 qof oo hubsitu magaalada ku sii daayay. Hubkii waa la boobay, magaaladii waa la boobay. Daanta ha dhex tegin.
Waa saan oodaas unugu jiro G36ka uunaan caaqilka yar isaga hadan masalluhuna fadhiya. Ayaa beri wax idinku sameeyey. Ina yarna waa la diray oo waxaa layidhi intaad Gabiilay ka hadasho waxaa tiraa Liibaan iyo Ciidagalaa noo caytami jiray. Hadda caadi baa warkana loo gudbinaya, dowladdaa lacag siinaysa. Waxbaa helay Habara wal halkanay ka leedahay. Kaasina ree Caynaanshu ahaa, Xirs Cismaan buu ahaa, Ciraa diray. Liibaan iyo Ciidagalaa noo caytami jira. Walaal, anagu dadkii caytami jiray milino Cali Abukor baa nala yidhahdaa, Muuse Cabdallah nala yidhahdaa, dadka Ciro matalaanuna anagu yaa baan idhi. Cabdi Hurdaaye halkaana waan degaa buu ku yidhi, soo maaha? Dadkaan isagaa degay, soo maaha? Laba askarina uu kuu keenay, haye, eedin aadu bartaan kugu siiyey, haye. Adduunkaa dhintay iyo waxaa rogmaday inaa uu aabaad ku lahayd wala uu way dambaysaa. Tanaa soo socotay markaa saani jabba waa ka dambeeyey, sug ilaa jabkaaguba Jabuuti qabo adoon jeegsan jeel ha lagu dhigo, jeel masalaha laydhaa unbaa laygu xidhay oo idina waa iga jarateen intiinii. Xataa idaday xanuunsanaysaan cosab ugu tego igama idhaa xishoon Habara wale aniga oo ku jira oo kale sii gelisay idina haa carjigjigeerkaa dhanaan u baxba baddaan kusoo dabaalo kuwii Ciise Muse asxaabta hayn iyo odayga iyo hudheelka lahaa iyo ilmo Jaamac farmasi iyo koolahayga iyo Aadan Ciisihayga iyo dadkaan isnaqaanay iyo asxaabtaydii horun baan isiri bal yar tag, ilaa iyagu asxaabaan isku raxmays maanaa yeeleen. Waar tahay xaafadii waxalaysanoo ku shiidaysun baa laygu dhoo. Laa ilaaha illa Allah. Halkana Cabdi Hurda ayuun baan habeenka u garaa daraha kulaha xagga sare fadhigunbuu fadhiyaa, micdan iyo micdan u leeyahay, isagana ilkiinba dhiigiga muuqda, isagoo dadweynihii Somaliland faash u sito oo qolaba qolo meel ku xidhay oo qolaba qolo ku xidhay oo qola Ciida kala cayda qoray oo qola Habar Jeclo laydhaa kala furfuray oo qola Habar War laydhaa Ciise Muuse Sacad Muuse ka dhigay dad qalatadii boolaa xaragga kana waasay hor fadhida habeenkii biibsiga igu yeedhaysaa. Waan baqdaa unasmaran Dracula. Czech Republic meeshii la odhan jiray maxay ahayd? Hungaria iyo filinkii Dracula yaa daawaday, fiidkuu soo bixi jiray. Marka anna habeenkun baa huluul lay geliya. Hadda waa qisooyin dhaboon idinka sheekeynay, idinku riwaayad baa u haysataane, qisooyin dhaba. Anna habeenkun baa lay qaadaa uno Draculun baa lay hordhigaa, ma arki karo. Maalintan aan baxsanaya, Ilaahu yuu subaxa soo degin, Ilaahu yuu subaxa soo degin baa Nairobi ka imanay. Qaaq, diyaaradda isaaray. Liibaan ba diyaaradda laga celiyay madarkan waan maqiiqanay. Isaaray diyaaradda, isaaray baan lay. Waar maxaa ku eryanaya? Waan xanuunsanayaa, lugta laygu dhufta, dhabarka laygu dhuftay. Balaayanka anaa qosla marka xasuusto. Jin baa eryanayay, bahalkii baa soo socday, sixroolihii Darakulaa soo socday. Subxuu soo degay suu aan arko araggiisa. Haddaad aragtana waa bahal caadiya, dadkan u gelaya wax odhanayaan, laakiin dadka yaqaanaa oo ay ka sasayaan insi maaha, munaafiq been arag. Dadka yaqaanaa ay ka sasayaan inaanu iigu iman waa lagu geynayaaba inaan wadnaha yidhahda gig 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 fadhiga kugu dhex jaqay dayna dadka laayo gacan ku dhiglayo dad sumeeyo waxaan oo dhan waan ogey. Waa dangerous qofkana taqaanaa, caadi maaha, waa qof silano caadi. Ilaahayna qof Ilahay rasuulkiisa toona yaqaanana maaha, wadhig iyo cad. Deetana diyaaraddii gelinkii hore waa tii layga reebiyay maalintaa soo baxsanayo. Gelinka dambe haddaba isaaraay, miya iga duushay? Tegi maya madaarkaay, waa lay hayaa sidii qof waalan. Saraakiishii baa isugu timi, laba qabaal baa yimi, ka kalaa yimi. Waan baxayaayey, saaraay jeelkiisa maxay igu haysatay? Soo meydaan soo day, iga saaraay. Diyaaraddii gelinka hore markii laga joojiyay madaarkii ka bixi waayey. Berihii madaarkaan qabsaday, waa layga sii jiidaa, ma jirto. Alla madaxa buuqana waana waan baxayaa, waan tegayaa, waan dhoofayaa, dhakhtar baan tegayaa, hayaay dhabarkaay, lugtaay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markii uu Daraakula soo degay 9-kii subaxnimo, Istanbul baaban joogay. Tii gelikii dambaan fuula. Sidaa diyaaradda markay uga kacday, taayiradii laabatay, baan idhi: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin." Hadda wallahi ducadaasaan akhrista, wallahi laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Habar walla khabar maa fish behe. Sirdaan ku haystaa, leexsan buu haystaa, askari buu dilay, halku ka dhacay, noo dil, noo qabo. Hadda soo ma maqlaysaan?
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Markaan xasuusto aniga xataa electric shock bay ku dhigeen. Daraakula Liibaan, Daraakula Liibaan la soo shaqeeyey buu sidaa uu ku caburinaya suuqana. Waxaan ila riix, waxaan u wadaana waa camal shaytaan. Waxa lala xugu jira garan maayaan hayn. Shanta dambe sharaxo ummaddu hays wada nacdo. Banka qolcadi maxaa ugu jira? Ma ogeyn dad laga reeb maxaa ugu jira? Kulmiya lagu dhex waasha maxaa ugu jira? Habar Jecliya Habar Ciise Muse la isku dira maxaa ugu jira? Habar dhexdooda la isku dira maxaa ugu jira? Jeegaana la isku dira maxaa ugu jira? Shaydaan baa ugu jira, ibliis weeye. Haddaba maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Shaashadda qaraaca. Intaa markaan ka imi ayaan marka aniga Garxajis waxba igama samayn, waa beel. Ciidagala waxay ku samayn, Habar Yunis waxay ku samayn, dadka waxbay kuma samayn, Muse Cabdalla laftiisa waa shacab, waxbay kuma samaynin. Laakiin Daraakula iyo qoyskan ilma Gaabushiya ilma Cigaa waa kuwan waxaan oo dhan u nacay. Shacbigan kale aniga waxba ima sheegan, oo maantida bannaanka joogta taaga dowlad baa hesheen bay isleeyihinoo maba ogada waxaan inuu Cabdi Hurdaayey. Halkaa markay marayso ayaan haddaba isiri dee dadka uga dig waxaan Cabdi Hurdaaye. Markaa waxay islahaayeen Garxajskii waa cadaalad darro, way iga qaban waayeen, way hadli waayeen, xaal bay ka bixin waayeen, odayaashii baa ka bixin waayey, Muse Cabdallah ka bixin waayey, Habar Yunis baa ka bixin waayey, Garxajis guud ahaantii baa ka bixin waayey. Waa la aamusa. Hooyaday waa tii 10 qof weyday, waa la aamusa. Jaamac baa waday sawirka, Jaamac baa lasoo qaatay. Waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, yaan aqoon soo bara waalan yimaada mustid. Waxaa la rabay markaa inaan madluum la soo dilay oo isbusta isa saara oo fadhiista. Number two, dadka siyaasiyiinta ee xilka doonaya ayaa sidii waxay ku leeyihiin sidii ina Xaashimad Muuse ku noqotid. Munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Anigu waxaan diidan waan diidoon kaa booday. Haddaan kula heshiiyo saaxiib kula hayna, I am loyal to you, kaama sheekaynayo, kaama wadayo, waan ku ag fadhiya. Haddaan ku nacana waan ku nacay. Shahaadaada waxba kuulama hadhayo haddaad iqalindaarto oo aanad raalliha igu odhanin, laakiin ma gardarnaado. Dhaqanka laygu yaqaanaa ma gardarnaado. Inaan kaa gardarnaado xaasha, gobonimada waan aqaanaa, kama gardarnaado dadka. Laakiin haddii layga gardarnaado xaal laysinoo raalli noqon laygu odhan oo weliba layla ficiltamo, ficilka ishiidaaliya u ishiidaaliya. Tii hore ficil qabiile baa Garxajis hayaa, ficil baa galay ilaa ficilka aan dhamaystirama nafisin. Iminkana waxaan ballan idinku qaadaya, weligay ballan beena ma gelin, ilaa ina Cirra ka dego inaana nafisayn. Maba caafimaadayo ilaa ina Cirra dego.